Caawa waa 1da Luulyo ama 1da Juulaay, hadba sida loo yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa waa maalintii Soomaaliya ay midowday, South Soomaaliyana xorriyadda ay qaadatay. Runtii waa maalin farxad leh marka dhinaca laga eego. Dhinaca kale marka laga eegana, marxaladda aan ku sugannahay iyo siyaabaha wax yihiin markaad eegto, yacni wax badan moraalkaaga waa iska beddelayaan. Anigu ma raba inaan taariikhdeeda wax badan ku fogaado, la'anna dadku waa wada garanayaan inta badan. Laftooduna hadda waxaan dadku ogeyn kama ogin in SYL xorriyadda u dagaalantay, wixii la soo maray, kacdoon shacab u dhacay, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Sida Jenaraal Saalax u sheegay, 13kii SYL waxaan u malaynaa nin inuu ka nool yahay hadda. Hal nin baa ka nool haddaanan qaldanayn. Nin xil ka qabta dalkana ma jiro. Laakiin waxaan rabaa, war waddaniyaddii mee? Aawo waddaniyaddii? Aaway iskudaygii Soomaalinimadu? Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya iskaa ah lagu dhisay, dadka ayaa gacmahooda ku dhistay. Hadda meesha aan joogno haddaan tusaale idiin soo qaato, waa gurigii Bangaaryada, aqalkii bangigu waa ka naga sii jeedaa. Guryahana waxay ahayn guryihii Bangaaryada. Ma aaminaysaan aniga idila hadlaya waxbaan ka dhisay? Ciidamada ayaa dhisay, gaaska shanaadaa dhisay, dadkii dhisayaan ka mid ahaa. Waxaa dhagaxa ka soo gurayay buurta sancada iyo sahanka gaaska. Damaanyadii gaasku lahaana way dhisaysay. Waxaan filayaa xilligaas saraakiishii ama ciidamadii joogeen qaar ka joogaan. Gacmaheennaan ku dhisnay bangiga, gurigan iskuduwaha bangigu lahaa, kan Bangaariyada, kulli gacmaheennaan ku dhisnay. Waddanka waxaa lagu dhisi jiray, yacni qof kasta isagoo ku faraxsan ayuu iskaa ku dhisi jiray. Waxaa dhici jirtay in xiise badan loo qabo waxqabadka waddanka. Waxaa dhici jirtay in xogta iyo talada iyo fekerka dadka muwaadiniintaahu maskaxdooda ka soo maaxata inay ku kaalmeeyaan qofka markaa hoggaanka ah ama facultiga hoggaanka ka ah.